Waryahayaga Cabdulaahi Raabi, kusoo dhawow Cabdulaahi.
Waan dhoway Cabdimaalik, waad mahadsan tahay. Waxa weeye Cabdimaalik, waxaa jirta maanta waxaanu ka hadlaynaa waa falanqaynta toddobaadka. Toddobaad walba jamcaha xilligan oo kale ayaan falanqayntan samayn doonaa. Falanqayntan maanta waxaanu ku haynaa saddex mowduuc. Waxaanu ka hadlaynaa faragelinta ururka Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo wadamo kale oo reer galbeed oo soo raaca faragelinta Etoobiya ku hayaan, iyo waxaa la sugayaa oo la filayaa dhismaha dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda cusub. Markaa saddexdaasi qodob ayaanu ka hadli doonaa. Waxaanu ku bilownaynaa qodobka ku saabsan ururka Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka ee soo raaca faragelinta ay ku hayaan Etoobiya. Bal Cabdimaalik, haddaan arrintaasi ku bilowno, waxay noqonaysaa waxaa jirta in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu marar badan shir ka yeeshay arrimaha Etoobiya. Intaasoo jeer buu shiray, intaasoo jeer baa lagu heshiin waayey. Marka laga reebo Shiinaha iyo Ruushka oo ka mida shanta wadan ee vitoga kuleh golaha ammaanka, kuwaasoo xaqiiqada fahansan, runta Etoobiya ku taagan tahay fahansan, marka xaggoodaa la mari layahay oo sidaasaa sheekadu ay ku buraysaa ee looma tee la dhigan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay marar badan ayuu shirqool noocaas Etoobiya u degay. Marka taasina sidaan marar badanba wararka ku sheegnay, sidaan falanqaynta ku sheegno, waxay tahay Etoobiya oonan loo ogolayn inay arrimaheeda ka tashato, in madax banaanideeda ay xoro ahaato. Marka taasaa keenaysa in dowlad jiljilicsan oo taladooda qaadata, fikirkooda qaadata, masha lagu bedelay doonayaan. Ujeeddadu waa noocaas. Haddaba taasi way hirgeli weyde. Markaa safiirka Etoobiya u fadhiya golaha qaran UN-tan ka wadaa, Ambasador Askasilaase, marar badan saan la soconay doodo kulul buu soo jeediyey qodobada charterka UN tu, macnaha dee qodobadaasuu xusay, kuwaasuu cuskaday, xaqiiqooyinkuu ka hadlay. Markaasaan marar badanba sheegnay, dowladdu ay sheegto, wadamo kaloo iyagu xaqiiqada oga ay sheegaan, waxaa jirta in gardarro badan ay socoto, siiba kooxda argagixisada ee TPLF iyo kooxo kale oo argagixisorta soo raaca oo golaha aan idhaahda golaha wakiilada shacabka Etoobiya uu argagixiso u aqoonsaday oo noocaana loo ansixiyey oo galka argagixisada lagu qoray baa jira. Marka haddaba waxaa nasiib darro ah kuwaasi sheekooyinka ay wadaan, been abuurka ay soo jeedinayaan, in la qaadanayo loo xaglinaya masha ka muuqata. Waxaa kaloo UN-ta soo raaca dowladda Maraykanka iyo kuwo kaloo reer galbeed oo iyagana taageersan. Mar walba waxay taagan yihiin oo ay ka soo horjeedaan mowqifka saxda ah ee Etoobiya ay taagan tahay. Xaqiiqooyinka iyo runta Etoobiya ay taagan tahay dhinac baa laisaga riixayaa. Kuwa kale Etoobiya lagu eedeynaya waa lasoo qaadanaya. Warbaahintooduna saasoo kale dhibkaasaa jira. Markaa dhowaan waxaa jirtay in 7 shaqaale oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo darajooyin kala duwan xilka haya oo Etoobiya ka howlgelayay ujeedooyinkii loo idmaday inay ka weecdeen, oo markaa ay bilaabeen inay farageliyaan arrimaha dalka gudihiisa, howlaan u oolin, oo taasna caddayn loo hayo la xaqiijiyey. Kadibna dowladda Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ay tallaabadaasi qaaday oo 72 saacadood loo qabtay in Etoobiya ay kaga baxaan dalka. Marka haddaba mashii looga baahnaa in ururka Qaramada Midoobay uu dhaho shaqaalahaasi dembiga ay geysteen iyo dhibka ama gefka ay dalka ka galeen muxuu yahay, iyo waxay istaageen waa khalad in la eriyo kuwaas. Marka haddaad la socotid, waxaa jirta in safiirka Etoobiya u fadhiya golaha qaran uu arrintaasi ka hadlay, qodobada charterka UN uu ku dhisan yahay inuu xataa qodobadii sheegay oo yidhi qodobka noocaas saasuu ogol yahay. Waxaasoo dhan oo jira in gaashaanka lagu dhuftay oo xogayaha guud ee ururka Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu yidhi caddayn keena, iyadoo caddayntii lahayo bannaanka taalo. Waxaa kaloo jira masabidkii dayaaradda Ethiopian Airlines la masabiday oo la yidhi dayaaraddaasi waxay qaaday hub oo Eritrea iyo intaasoo jeer hub ay u qaaday, iyadoo caddayn aanan loo hayn. Waxaana arrintaas sheegtay oo laga soo xigtay CNN, idaacadda weyn. Cabdimaalik, dhibaatooyinkaasaa jira, maxaad oran lahayd?
Cabdulaahi oo aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan ayaad nooga warbixisay. Intaas waxaan kugu darayaa, waxaa la ogsoon yahay wadankan Maraykanka in dhinaca teknolojiyadda aad ugu sarreyso, ay wax walba oo dhulka yaalla ay la socon karaan, capacity ay leeyihiin.
Awooddaas waa hayaan.
Ha, marka mar dhow waxaa la ogsoon yahay in gawaaridii waaweynaa ee looga talagalay raashinka lagu geeyo dadkii barakacayaasha ee colaadan hadda dalka ka jira.
Ku barakacaya.
Marka 400 oo gawaarida waaweyn ah ayay yidhaahdeen halka ay ku sugan yihiin Ayaan la'nahay, iyagoo leh oon ognahay in capacity network oo aada u sarreeya oo ay ku ogaan karaan wax walbo, haddii ay taqsi ay tahay xitaa Ha, marka seed u arkaysaa arrintan 400 oo gaari ah la waayey oo gawaari xamuulka ah intaas la eg in la waayay, aduu seed u aragtaa?
Waa la socon karaabay dhaanaa. Waa runtaa, waa su-aal wanaagsan, Cabdilmaalik. Oo waxaa jirta marka hore in UN-ta, Maraykanka iyo reer galbeedka kale soo raaca ay Etoobiya ku eedeyn jireen in deegaankaasi Tigraay dadka baahan in raashin iyo walxyada kale gargaarka loo geeyo ay Etoobiya diidan tahay. Etoobiya mana diidin, way sallaxday, wadooyinkiibay furtay, diyaarada lagu qaadi karaabay tidhi. Haddaba marka intaasoo dhan ay dhacday oo 400 oo gaari oo kuwa xamuulka ay ka gudbeen, taasina waxay keenaysaa oo muujinaysaa in si ula kaca loo diidan yahay, Cabdilmaalik.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi. Arrin kale waxaa jirta warar been abuur ah ee kooxda argagixisada ee TPLF ay caalamka u bandhigayso, dhinacna ay gacanta kasoo gelinayso maatida iyo shacabka ku dhaqan gobolkaasi ama deegaankaasi Amxaarada iyo qeybo ka mid ah deegaanka Canfarta ay xasuuq iyo isirbeegsi ay ku wadaan. Taasi kale waxaa jira in ay sameeyaan ay dadka kusoo baxaan oo yidhaahdaan annagu colaadda waxay naga dhexaysaa dowladda, shacabka wax colaada nagama dhexeeyo, balse laakiin ay colaadda ay la beegsanayaan shacabka iyo hantidooda ay burburinayaan. Meelo badana waxaan aragnay xoolihii shacabka ay lahaayeen Ay laayeen.
ay laayeen.
Meelo kale waxaad arkaysaa dhowaan dhowaan 2 cisho ka hor waxay sameeyeen meelihii loogu talagalay deeftii dalkoo dhan lagu qeybin lahaa, meelihii lagu sidii kabarku ahaa ee Lagu kaydinayay ay gubeen.
lagu kaydinayay.
Waxaad arkaysaa waxyaabo mataqaanaa aan loo baahnayn qofku muwaadinka ahi
usan marnaba ku dhaqaaqayna.
Oo marnaba ku dhaqaaqaynin. Taasi waxaan u arkaa runtii, Cabdulaahiyo, arrin arxandaraa inay tahay, inay dadka laayaan, dumarka inay xoogaan, caruurta yaryar oo aan da-dooda gaarin in la howlgeliyo dagaalka loo geliyo Ay geliyaan.
dagaalka ay geliyaan, ha.
Howlahaas oo dhan waxaad u arkaysaa, Cabdulaahiyo, ama loo arkayaa guud ahaan in ay genocide ay ku sameynayaan shacabka dalka.
Kuwa wax biiska ay wado waa iyaga, kuwa qaylayayna waa iyaga, iyagaa wax dilaya, waana la dilay bay leeyihiin. Marka waa arrin adag.
Marka anigoo hadalkaan kusii fogaanaynin, 27 sano intay xilka haysteen deegaanka Tigray iyagoo kasoo jeeda oo xilligaasi mas-uuliyiinta ugu sarreeyey ilaa iyo heer ra-iisul wasaare ay dalka ka ahaayeen, balse aan wax horumara loo qabanin oo shakhsiyaad gaar ah ay mataqaanaa lacagtoodii iyo hantidoodii boobi jiray, even iyagoo 27 sano wadanka haysta. Arrimaha caafimaadka markii lasoo qaado, waxaa halkaasi ka muuqanaya 27 sano ay xilka haysteen 190 iyo 190 ambulance ayay u iibiyeen deegaanka Tigray. Balse isbeddelka kadib 2 3dan sane ee hadda isbeddelku ku hana qaaday dalka, deegaanka Tigray waxaa loo iibiyey in ka badan 210 ambulance ah. Marka taasi waxay ku tusaysaa shacabka saami qaybsiga xilka hadday tahay source-iga loogu talagalay in bulshada la gaadhsiiyo ay toos u gaartay deegaanka Tigray. Haatanna lagu howlan yahay arrimaha isgaadhsiinta iyo sida biyaha iyo laydhka la gaadhsiiyo. Arrintaasi bal adigu maxaad ku darsan lahayd?
Marka waxa weeye, xataa deegaanka iyagu sheegtaan in shacabka ay matalayaan ayay dhibaatooyinkaasi ku hayeen. Deegaanka Soomaalidana waxay ka dhigeenba waa la ogaa dhibaatooyinka ay ka geysteen. Marka waxaad moodaa in mashani ay u xidhxidhan tahay dhowr shaksi oo wixii hanti ah, wixii maala, wixii lacagee deegaanka dalka laga boobay inay iyagu jeebka ku shubanayeen. Marka dhibaatooyinka waqti xaadirkan ay wadaanna waa mid la socota hantidaasi xaaraanta ay urursadeen. Marka taasi way jirtaa, waa runta. Xataa dadkan ay magacooda sheeganayaan ba waxba u qabanin, kuwa kale iska badaati.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahiyow. Barnaamijkani maanta oo keliya kuma eka, way sii socon doontaa barnaamijkan barnaamij toddobaadlaha aan ugu talagalnay. Marka Cabdulaahiyow, waxaa kale oon halkaasi aan rabaa inaan kaa weydiiyo geedi socodka doorashada ee deegaankeena Soomaalida. Waxay ahayd mid natiijo fiican kusoo dhamaatay, haatanna la sugayo Golaha wasiirada iyo golaha federationka ee golaha baarlamaanka laga dhisi doono deegaanka Soomaalida. Bal arrintaasi aan u gudubno.
Marka waxaa jirta in doorashooyinka guud ee lixaad ay bishii tagtay Maskaram 20-keeda ay ka qabsoomeen deegaanka, oo markana la isku diyaarinayo dhismaha dowladda cusub ee deegaanka ee 5ta sane ee soo socota xilka hayn doonta. Marka doorashooyinka adaaba nooga soo warramayo, xaggaasaad joogtay, qaabkaasay doorashada ku dhacday. Marka natiijada maraha marka in laga reebo inta kale waa la shaaciyey, oo xisbiga talada haya ayaa ku guuleystay inteeda ugu badan. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu iska hadlaynaa dowladda cusub ee iman doonta. Hawl badan baa kulley u taalla, wax badan bay qaban doontaa. Dhibaatooyin badan oo xilligii 27kii sano xataa ka soo wareegay oo wakhtigan soo galay baa jiro xal u baahan. Howlaha horumarka in la dedejiyaa loo baahan yahay. Marka kulley waanu sugaynaa dhismaha dowladda, Isniintay ku beegantaan malay.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdullaahiyo. Waxaa jira guud ahaan geedi socodka doorashada ani aan goobjoog u ahaa magaalada Dhagaxbuur oo madaxweynaha deegaanka laga soo dooranayay. Run ahaantii doorashadan doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay, madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar goobtaasi ayaa laga soo dooranayay madaxweynaha maamulka magaalada Dhagaxbuur qabalaha afraad.
Isagoo codkiisa bixinayanaha warka waanu kusoo daray.
Ha, marka waxaa halkaasi ka muuqatay in dimuqraadiyad ay ku salaysan tahay. Intuu yimid mas-uulnimadii uu hayay intuu geesas kaga riixay, halkaasi waxaa ka muuqatay in uu ahaa qof waxna dooran kara lana dooran kara inuu yahay, oo markuu yimid goobta doorashada uu feelka toos u galay, muwaadiniin badan ay ka horreeyeen.
Halkiisa cod ka faa'iidaystay.
Ha, marka si shakhsiyan ah oo doorashada u ritay, halkaasina aan ku wareysanay ay ahayd, bulshadana isla markaasi aan aada ugu wareysanay dareenkooda ku aadan geedi socodka.
Si wanaagsan bay uga hadleen warunta.
Ha, marka waxaa halkaasi ka muuqatay guud ahaan deegaanka Soomaalida inuu ku tallaabsaday horumar, nabad iyo isjacayl, run ahaantiina ay u tahay cutub cusub ee deegaankan ugu tallaabsaday. Bal golaha cusub ee la
Waxaa loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Ha, Cabdimaalik, in lasii xoojina way noqonaysaa. Waa dimuqraadiyad wanaagsan weeye, mustaqbalkan saa si kasii wanaagsan yaanu filaynaa.
Okay, guud ahaan arrin kale oo aan rabay inaan halkaasi aan kusoo qaado waxay ahayd, waxaa la ogsoon yahay toddobaadkii hore lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed in uu ka qaybgeliyey golihiisa wasiirada
Axsaabta
xisbiyada aan ku guuleysanin doorashada. Bal ka deegaan ahaan maxaad filaysaa?
Marka waa runtaas saad sheegaysa, way jirtaa. Marka dowladda xisbiga Barwaaqo aqlabiyadda inteeda badan uu ku guuleystay golaha baarlamaanka wuu sheegay, saad la socotay, Maskaram 24-keedii. Golaha wasiirada oo wasiiradu 22 ahaa ilaa saddex iyo tartamayaasha kale ee madax bannaan maca axsaabta uu kaga soo daray. Taasi waxay tilmaamaysaa horta siday dimuqraadiyaddu ay u xoogeysatay. Deegaano kaloo lagu soo darayna way jiraan. Kulley saasoo kale un baanu filaynaa in deegaanka Soomaalida ay ka dhici doonto. Taasi waxa weye waa hal tallaabo oo dhinaca dimuqraadiyadda hore loogu socday.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi Raabi. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Raabi oo nagu warameeyey guud ahaan geedi socodka doorashada. Haatanna waxaa intaasi nooga eg wada hadalkii toddobaadka ee aan idinkugu talagalnay. Kulanti wacan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.